بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Youtubekii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan ku dhex jirnaa, qaybihii riyooyinkana waan kaga dhex sugannahay. Midda koowaad, assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaa jira buu yidhi kareem jirka lagu cayiliyo, haddaan marsado dembi miyaa sheekh? Sunniyaha u dam daawo madoobayso u dambooweyso ayuu qoray. Daawo madoobeyso ma la marin karaa? Diintase maxay ka qabtaa? Indhashareer ayaan xirtaa, ragga ajnabiga ah wejigayga ma arkayaan, marmar ma marsan karaa? Baaraka allaahu fiik, jawaab ayaan kaa sugayaa. Midda koowaad, jir baan ka fikiraynaa, xilli jir la cayiliye iyo jir la caateeya iyo inta madow mari iyo laguma jiro. Salafkii hore jirka kuma dadaali jirin, qalbigay ku dadaali jireen walaalayaal. Ubucda markay fiicnaato jirka uu iska fiicnaanayo waa qalbiga, hadday xumaato jirka uu xumaanayana waa qalbiga. Inkastoo su-aashu aysan riyo ahayn, haddana wayna soo hoosgeliyeen, khayr badan Allah siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta aliska daayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa jirka ha lagu cayiliyo, ha lagu kobciyo. Jiim baa la furay, waxaad arkaysaa dadkii imaamka salaada lagu jira aamiin la dhahayo, haddana qolo ay bir kor u qaadayaan, hoosna ay u dhigayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Jiraan wanaajinoonaa mana wanaagsanaanayo. Weygii iyo nidaamkii nebiga ugu talagalayna waan hareer marnay. Qalbiga walaalayaal, qalbiga ha lagu dadaalo, kaasaa jirkana kuu fiicnaynaya, kuu caafimaad siinaya, kuu cayilinaya, kuu caataynaya cibaadada Ilaahay. Midda labaadna waaba lamidba ayadana, waxa laismarmarinayo iyo daawada noocaas oo kale ah. Layahay waana qalqay fii axsani taqwiim buu nagu qalqay subxaana wa tacaala, waa idin suuradeeyey fa axsana suwarakum. Wax kasta oo jirka lagu bedelayo oo jirka doorinaya oo khalqigii Ilaah suu ka dhiga ka bedelayana waa xaaraam, sida aayadaha Qur-aanku ay markaa tilmaamayaan. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Ibraahim, salaan sharaf iyo qiimo leh iyo ixtiraam wadataa iga guddoon. Waan kaa guddoomay. Sheekh Ibraahim bay dadka badankooda i yidhaahdaan, asna wuu i yidhi, hadday gabar tahayna way i dhahday, laakiin magacu waa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waan kaa guddoomay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyaa ku qoran warqadda, adi iyo waalidkaagaba, allahuma aamiin, iyo familkaagaba weliba. Ilaahay adduunka kuwo ku faano ha kaa dhigo, aakhirana marti la jecel yahay maca rasuul Ilaahay ha kaa dhigo, allahuma aamiin, allahuma aamiin wa iyaaka iyo muslimiintoo dhanba. Iga raalli noqo qoraalka haddaan kugu dheereeyo. Waa kaa ogolaaday. Waxaa yidhi afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Marka wii afeeftay qofka warqadda soo qoray, si kastay u dheeraatana raalli baan ka noqonayaa insha Allahu tacaala. Laba riyo io fasir sheikh, jazaaka Allahu khayr. Xalay waxaan ku riyooday aniga iyo walaashay iyo dad kale oo badan oo badan oo culimo Soomaaliyeed oo saa-id loo yaqaano meel ay muxaadaro ku qabteen aan joogno, maasha Allah. Muxaadaradii markii ay dhammaatay baa culimadii inta dirin loo dhigay, cunto loo keenay, kadibna sheeko ayay galeen oo ku saabsanayd gabar markii hore nala joogtay. Hadallo ay tiri bay ku qusquslayeen culimadii. Kadibna intaan baxay oo aan ayaga u tegay baan ku idhi, sow ma ogidiin in ay xan idinku tahay? Ilaahay ka cabsada oo gabadha dembigeeda iska daaya. Waan soo tegay, cuntana iska cuntaan iska cunayay. Walaashay baa soo maqashay in aan saas ku iri culimadii. Markaabay intay ii timid igu tiri, maxaad saa ugu tiri culimada? Anna waxaan ku idhi, culimmadu ma malaa'ig baa? Ayagaba.
Xasuusin Ilaahay bay u baahan yihiin. Markaas bay igu tiri, gabadha ma hooyadaabaa dhashay? Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah baa maqlay oo yidhi, yaa waaye qofka ay hooyadaa dhashay? Waan u sheegay wixii ay walaashay igu canaananayso. Markaa buu yidhi, waa caadi ee laakiin gabadha ha u sheegin, ha u sheegin. Maxay noqon kartaa riyada noocaas oo kale ah? Niyahow, culimadu waa run, waa saad sheegtayo, malaa'ig ma aha, wayna qaldami karaan. Sheekh Cali Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi jawaabta uu ka dhex bixiyey riyada waa jawaab aad iyo aad u qiimo badan. Culimmadii waxamanaysay sida aad sheegtay iyo adigii culimmada saa kula hadashayba xal u noqon kartaa. Waa caadi, laakiin gabadha ha u sheegin, sawa markaa ku yiri. Marka insha Allahu tacaala in deganaan la muujiyo, marka wanaagga la sheegayana, usluub wanaagsan loo maro. Arrimooyin fara badan bay riyadu ka hadlaysaa insha Allahu tacaala. Riyada labaad waxay ahayd, mar hore habeen waxaan ku riyooday anigoo bannaanka maraya ayaa waxaan maqlay dad meel ka qaylinaya oo gurigeena agtiisa ah. Markaas baan u tegey. Maxaa dhacay baan idhi. Markaasa waxay igu dhaheen, cirka fiiri. Markaan cirka fiiriyey waxaaba ku sawiranba wejiyaalo marba mid lagu qabanayo. Dadkii waxay dhaheen waa asxaabtii, waa asxaabadii, waa Cumar iyo Khaalid iyo Cuthmaan radia allahu canhum. Maxay ka macno yihiin riyooyinka? Sheekh, iga raalli noqo haddaan kugu dheereeyey. Jazaaka Allahu khayra. Saxaabadoo lagu riyoodo waa quwa lidiin insha Allahu tacaala. Waa qof diinta quwa u qaadanaya, quwo u yeelanaya, si fiican ugu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, see la yahay? Riyadani waxaa ku riyooday sawjadayda ama xaaskayga ayaa ku riyootay riyadan soo socoto. Xalay waxaan ku riyooday waxaa isoo salaamay wiilka Ifraax qaba, gabadhii baa dhahaysa. Kadib adiga ayaa imaaday, waa ninkii. Kadibna salaanta inagama qaado ayaad, salaanta inaad naga qaado ayaa diiday. Iga kortag, iga kortag waraa ayaa dhehaysay, naga kortag waryaa ayaad dhehaysay. Kadib Ifraax ayuu u sheegay, adeerka ayaa isoo xumeeyey. Kadib adiga ayay ku leedahay, maxaa adeer wiilka u xumaysay? Isku gaari ayaa raacdeen adi iyo Ifraax. Anigana anigoo gaariga raacaya oo hal lug ii saaran tahay ayaad ku dhahday socodsii gaariga. Kadibna dhulkan ku dhacay, weliba zaa'id waa iga sii tagtay, gadaal xitaa ima soo fiirinaysid. Kadib waxaan isku soo luuluudayba, markaan dhexda marayay ayaa tuug telefoonka iga qaadatay, qori wata, qoryo wataa. Kadibna waxaa laamiga taagnaa, laamiga waxaa saas ugu lugeeyey dibiqallooc waaweyn aanan weligay arkin. Niman ayaa dhagxaan ku tuurtuurayey, wuu u gembgembinayey asagana. Kadibna horay ayaan u socday, meel cara lagu shubay ayuu ku soo daadanayey dibqalloocii. Qashin gure ayaa badiil ama badiil ayaa la hoos dhigaa, lagu ururinayaa. Waddada oo dhan asagaa buuxo, meel lugta la dhigana ma lahan. Sida roobkii camal ayuu u socdaa waddada. Lugaha ayaan kor u qaadqaadayey, adigana meel iga soo horjeeda ayaad iga fiirsanaysay. Riyada dhan waxayba ahayd adigoo ii naxariisanaynin iyo dibqallooc. Maxay ku saabsan tahay dibqallooc iyo ninkeeda? Qaab qaybta ugu horeysa, Ifraax oo eedde ay u tahay iyo ninka Ifraax qabo oo mardhow arooskoodii xaafadeeda Ka dhacay. Intaas ayay riyadu tahay. Sheekh Xasan, shukran ayaan ku leeyahay. Waa khilaaf bayna zawjeyn baa lagu fasiraa arrinta dhacday. Salaan qaadid la-aanta waa khilaaf iyo inshiqaaq yar oo ka dhex dhici doona zawjeynka beynkooda, ama kuwaan ha ahaadaano ama qolada kale ha noqoto. Dibqallooca asaga laftigiisa cadow baa lagu fasiraa. Qofka dibqallooca arkay inuu cadow leeyahay, laakiinse bacdamaa wax dhibaato uusan dibqallooca gaarsiinaynin, cadow aan waxba gaarsiinaynin, Ilahayna dhibkiisa ka badbaadinayo, yaa lagu ta'wiilinaya insha Allahu tacaala. Midda xigta: assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaad ii fasirto laba riyo ayaan rabaa inaad ii fasirto. Habeen waxaan ku riyooday anigoo badda gelaya kuna dabaalanaya oo ila jira wiil aan garanayo, laakiin waddanka bannaankiisa degan, weli si farxad leh aan ku dabaalanayno. Ta labaad, habeen kale waxaan ku riyooday anigoo wiil aan saaxiibo kor ka nahay oona hanti haysto iweydiinayo gabar ila dhalatay, anigana aan ka ajiibayo, aan dhahayo bal gabarta aan ku qancinaye guurkaaga, ayaan ku qancinayaa guurkaaga. Maxay noqon kartaa? Khayr fara badan Allah ku siiyo. Waxaan filayaa riyada gabar inay tahay, way dabaalanaysaa, wiil kalena wuu la dabaalanayaa. Xaalku hadduu saa noqdo waa arrin aan wanaagsanayn, waa dembi qof gelaya iyo macaasi xaqiiq ilaa xaggiisay ahaatay. Wixii dhib ahna Ilaahay hanaga badbaadiyo. Midda xigtase way iska wanaagsanaan kartaa, wayna xumaan kartaa. Nin la hantiila ah, hantida inteeda badan sideedaba nusqaan diinad bay keentaa. Waa guur qofka wax guursanayana qofkaa diinku hagaaya inuusan markaa ahayn, taana way dhici kartaa insha Allahu tacaala. Say noqotaba kheyrkii wanaagga Allah idin wada waafajiyo, adkaartana badsada. Meesha inoo joogto insha Allahu tacaala wax xalqada inoogu xigto. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.